Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalkay dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu iibiyey hilibka ayaa maanta haawanaya kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen shirkadaha ka ganacsada hilibkaasi. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey siyaasadda qaran ee qaxootiga. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa dib ugu soo laabtay gudaha Somaliland. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka tacsiyey geeridii Suldaan Cumar. Akhbaaraadka dibadda ee TV-ga Somnews aad ka daawan doontaana waxaa ka mid ah: kooxaha Yahuudda iyo ururada iskacaabinta ee reer Falastiin ayaa gaaray xabad joojin, taasoo dhaqan gashay maanta. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoona. Iminkana u diyaar garooba warkiyo fidsan.